Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Waxaynu ka hadli doonaa maanta xabasowdada. Xabasowdada waxay uga horeysaa miraha laga hela caafimaadka, waxaana lagu daaweeyaa cudurro badan oo aan halkan maanta kusoo koobi karin, balse badankood aan ku sheegi doono. Sidoo kale, maanta waxaynu ka hadli doonaa xabasowdada saliidda ah. Haddaba, annagoo og faa'iidada diinteenna ay ka sheegtay xabasowdada, ayaa waxaan rabaa maanta cilmi baaris ahaan waxa laga sheegay in aan idinla wadaago. Xabasowdada waxay ka mid tahay geedaha aadka loo diraaseeyey oo ay dad badan wax ka qoreen, waxaana la qiyaasaa ku dhowaad in ka badan 300 oo diraasad oo kala duwan in lagu sameeyey. Haddaba, xabasowdada borosayskee ama qaabkee ayay cudurrada oola dagaashaa? 1. La dagaalanka infakshanka, khaas ahaan cudurrada bakteeriyada ay keento. 2. Xoojinta difaaca jirka iyo ka sifeynta sunta iyo waxyaabaha khatarta ku ah. Labadaas nuuc ayay oola dagaalantaa xabasowdada cudurrada. Haddaba, xanuunada la arkay in ay daawo u tahay xabasowdada oona si dhaqso ah looga bogsoodo waxaa ka mid ah: 1. Madax xanuunka. 2. Ilka xanuunka. 3. Hergabka iyo durayga. 4. Xanuunada dheefshiidka ku dhaca. 5. Xanuunaha lafaha sida rheumatism-ka. 6. Neefta iyo sanboorka. 7. Xajiinta iyo alerjiga ama xasaasiyadda. 8. Sonkorowga ama kaadi macaanka. Waxaa kaloo la ogaaday in caadada dumarka ay fududeyso. Sidoo kale waxay siyaadisaa caanaha hooyada ilmaha nuujinayso. Saliidan qaabka loo isticmaalo waa in la marsado ama in la cabo, iyadoo lagu qasan karo cabitaan kulul sida shaaha, caanaha ama cabitaanada qabow sida juuska. Waxaa kaloo lagu dari karaa biyo kulul, kadibna uumiga ka soo baxa ayaa la isku huurin karaa markii lagu daaweynayo caburka, xiiqda iyo sanboorka. Haddaba, waxaan soo sheegay xanuuno badan in lagu daaweeyo xabasowdada. Xanuunadaas aan soo sheegay qaabkee ayaa loogu daaweeyay? Haddaba, xanuunada ay daaweyso saliidda xabasowdada qaabkee ayaa loogu daaweeyaa? Xanuunada aan soo sheegay sidee loogu daaweeyaa? Waxaan ku bilaabayaa marka hore neefta ama dadka qaba neefta. Soo qaado qaando buuxda oo saliidda xabasowdada saafi ah, ku qas koob kafee ah, 2 jeer maalintii isticmaal oo cab. Xabadkana marse habeen kasta muddo isbuuc ah. Waxaad kaloo isku qiiqisaa uumigeeda adigoo ku dhibcinaya biyo kulul oo aad isku dabooshay. Biyo kulul waxaad ku dhibcisaa xabasowdada kadibna isku dabool. Qaabka labaad, sidee loogu daaweeyaa xabasowdada sonkorowga ama dadka sonkorta qaba? Dhakhaatiir u dhalatay dalka Indiya waxay sheegeen haddii koob buuxa oo miraha xabasowdada ah, koob haafkiis miraha bagalka iyo koob haafkiis oo qolofka rumaanka ah, kadibna laisku shiido, kadibna qaando haafkeed oo waxa shiidan ah lagu qasto qaando saliid xabasowda ah, subax kastana qureecda ka hor la isticmaalo muddo bil ah, waxay sheegeen in sokorta ay dejinayso oy qofka daawo kaga maarmi karo. Qaabkan haddii aad samayso, sokortaada waxay ahaan doontaa mid stable ah ama xasilan. Daawo sokor inaad qaadatana waad kaga maarmi doontaa. Sanboorka iyo caburka sidee loogu daaweeyaa xabasowdada? Isku uumi ama isku qiiqi saliidda xabasowdada adigoo ku dhibciya biyo aad u kulul, kadibna isku daboola ilaa aad si fiican uga neefsatid. Qodobka kale, madax xanuunka.
Sidee xabasowdada loogu daaweeyaa madax xanuunka? Madaxa foolkiisa iyo dhinacyada oo lagu daliiga saliidda xabasowdada waxaa la ogaaday inuu u roon yahay madax xanuunka loo yaqaano tension headache iyo cluster headache, oo ah xanuunada madax xanuunka kuwa ugu daran. Sidoo kale murqo xanuunka ayaa lagu daaweeyaa. Sidee loogu daaweeyaa? Saliidda xabasowdada ayaa waxaad ku daliigaysaa meesha lagaa hayo ama muruqa lagaa hayo muddo dhan 5 daqiiqo. Waxaan kaloo soo sheegay in xabasowdada lagu daaweeyo xanuunada lafaha iyo rheumatism-ka. Qaabkee ayaa loogu daaweeyaa? Dhakhaatiir Shiinees ah waxay sheegeen haddii saliidda xabasowdada la qandiciyo kadibna lagu daliigo xubinta ku xanuunaysa ilaa jirka ay si fiican u gasho, kadibna hal qaando oo saliidda xabasowdada la cabo 3 jeer maalintii, in ay daawo u tahay xanuunka rheumatism-ka oo loo yaqaano rheumatoid arthritis. Sidoo kale xabasowdada waxay daawo u tahay ilkaha iyo cirid xanuunka. Haddaba qaabkee loogu isticmaalaa? Miraha xabasowdada oo lagu kariyo khalka vinegar, kadibna ku dar saliidda xabasowdo, subax kastana ku cadayso iyadoo cajiin camal ah. Waxaad soo qaadanaysaa miraha xabasowdaa, waxaad ku daraysaa khalka, kadibna ku dar saliidda xabasowdada, kadib subax kasta ku cadayso iyadoo cajiin camal ah. Waxay kaloo xabasowdada u fiican tahay quumanka. Haddaba sidee xabasowdada qumanka loogu daaweeyaa? Carruurka ay quman xanuunka ku soo noqnoqoto waxaa dhuunta loo mariyaa saliidda xabasowdada habeen kasta markii ay jiifanayaan. Subaxiina iyadoo shiidan ayaa afka 2 jeer loogu shubaa. Tan waxay ka hortagaysaa bararka iyo infakshanka quumanka, gaar ahaan ilmaha yaryar, maadaama ay iyaga aad ugu badan yihiin. Waxaa kaloo jira xanuuno dhowr ah oo lagu daaweeyo xabasowdada oy dad badanna tijaabiyeen. Taasi micnaheedu ma aha xabasowdada cudurkii baaris lagu ogaaday keliya inay waxtar u leedahay. Midda kale, wax kasta miisaan iyo cabir ayay leeyihiin. Haddii la iska badiyo saliidda xabasowdada, way dhici kartaa in ay dhib kuu gaarsiiso. Waxaa wanaagsan wax walba si qiyaas ah in loo isticmaalo. Xabasowdada waa daawo oo nabigeena ayaa sheegay. Waan filayaa in aad fahanteen ood ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Inoo sheergalaya fiidiyowga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.